Ka murgi lahaa. Annagana waxaan ku dhex baaba'nay laba qolo, laba qolo dhexdood, laba dibiyo hardamaya ayaan dhexdooda ku baaba'nay. Qolo kuraasi ka luntay oo waalan, majaaniin ah. Ha kuraas baa waashay, miyir kale ma leh. Ama inuu ku fadhiisto ama inuu dhinto oo taga mooyaane, miyir kale ma leh. Majnuunka kuraasta iyo jagooyinku waaleen waa qolo. Dan qabiilla kama shaqeeyaan, dan gobolla kama shaqeeyaan, dan waddanna kama shaqeeyaan, laakiin waa danayste. Kursigaasay ka gashay, maalinkuu helana waa xasilayaa, maalinkuu waayana waa dagaalamaya. Goormuu kaasi noqday mid ummad u taliya? Goormuuse noqday mid masaalix ummadeed xambaarsan? Fi'ada labaadi iyo kooxda labaadi waxa weeye waa niman ganacsata ah oo ummaddani u afduuban tahay, oo haddii nadaamba ummadda u soo noqdo rumaysan jaanisyo fara badanoy haystaan iyo tuubooyin meel ugu jiroy nuugayaan inay ka baaba'ayaan. Sidaas daraaddeed nidaam oo dhan bay la dagaalamayaan. Inuu wax soo noqdo, ummaddan isku soo noqotay la dagaalamayaan. Waxoogaa dhaqaalana waa haysteenoo xaaraan ku soo gashay. War ma labadaas qolaan u afduubnaanaynaa? Ayna almasaalix? Markaasaa waxa weeye maalinba meel, maalinba qaab, maalinba weji, maalinba si. Annagana waxaan ka dhammaan laanahay meeshan inaanu taxliilinno oo koox la safanno oonu qolo la safanno oon qolo u dabacno. War yaa lumaya? Dalkiibaa lumaya oo ummaddiibaa lumays oo masaalixdiibaa lumays oo culayska saaran fiiri oo meesha la yaalla fiiri. Ma waxaa kuu quman inaad maanta mid safiih ah aad intaad garab istaagta aad afkaartiisa taxliiliso? Calashaan reer baa kaala dhexeeya, calashaani kooxnimaa kaala dhaxaysa, calashaani deegaan baa kaala dhexeeya. War maxay taraysaa? 30 sano ku dhowaad baa waxaa ku soo jirteen hadday meel idin gaadhsiinayso in sheekadii cusub maalinba dhinac loloo dhigo oo cuquusha yani waxa weeye la rogrogo oo nala wareeriyo, iyadoo masaa'ibtaas oo dhan ummadda haysato, annagana aanu fadhi kudirirka ka taxliilinno oy meel walba gasho oo culimmadii ay saa noqdaan oo dalabatulcilmigii saa noqdaan oo khaasadii ummadu xataa ka fayoobaan weydo. Waa wax aad looga naxo. Waa Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaan weydiisanaynaa in ummaddan caafiyo oo caafimaad u soo dejiyo oo quluubteeda isu keeno oo Ilaahay qabyaaladda ka saaro oo Rabbi inta mataamicda iyo danaha khaas kale Ilaahay inuu ka qabto oo Allah tabaaraka wa tacaala inta lunsan inuu Ilaahay soo hanuuniyo, ka Ilaahay uusan hanuun ugu talagelina Ilaahay si degdega inuu halaago. Ilaahay midkuusan ugu talagelin hanuun oo ummaddan dhibkeeda ka shaqaynaya kuna danaysanaya, Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu si degdega u soo qabto